Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, asxaabi, soo dhawaada. Waxaan filay inaad caafimaad qabtaan. Jimca jimcata mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala jimcada fadligeeda iyo saacatul ijaabada intaba hana soo xijiyo, kuwa ka faa'iidaysan Allah naga dhigo. Soo dhawaada. Saaka waxaa noo wada, maadaama ay jimco tahay, qiso ah saliga nebiga, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, Ibraahimiyada ah, family problem Ilaahay ku xaliyey, aada maaragta u weynaa Rabbi ku xaliyey, ee farxad iyo bishi barwaaqo isku bedeshaa noo wada, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, meel walba joogto iyo meel walba dunida uga sugan tahay iyo xaal walba ku sugan tahay, ka faa'iidayso insha Allah haddii aad nabad tahay. Ibraahimiyada waa cajiib, cajiib jiddan. Ilaahay hana waafajiyo kuwii akhrista oo ka faa'iidaysta oo xilli walba ku celceliya oo kas u hela Allaha naga dhigo. Waayo waxaan leenahay waa dheeryahay, waa fog yahay, waa sidan. Waxa waaye qeybta yar waxaan u dooranaynaa mar walba kaskanaga ayaa maaragtay iska ah. Dad aan waxaan iskaga badana dad kaskooda uusan aada u badnayn oo waxaan nahay inay wax uun boobsiiyaan iska jecel ayaan nahay. Laakiin dad badan oo nagamid aho waxaa la arkay guulo aad u waaweyn ka gaaray, ku faa'iiday waxyaaba fara badan. Run ahaantii Allah subxaana watacaalana uu uga baxshay mugdiyaal fara badan ay ku jireen. Maasha Allah, laga faa'iidaysto. Marka gabadhan waxay tiri, waa gabadh dhalinyaro ah, markay sheekhada qisada soo gudbinaysa waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo la guursaday, wiil gayaankeyga ah oo Soomaaliyeed ayaan isguursanay, meel ayaan iska degnay markaan isguursanay, balse wuxuu iga codsaday in hooyadiis guri u dhow aan degno oo aan hooyo ka ag dhowaano, maadaama ay hooyadiis tahay. Runtii waxay tiri, gabar dhalinyarada markaa tahay ood kusoo dhex korto Soomaalida iyo mowqifkooda, yacni adigoo experience ka wata guryaha Soomaalida, dhaqamada, sodohda, waxyaabahaasoo dhan ayaad soo koraysaa, tiri. Marka mowqifkaygu ma ahayn inaan sodohday la dego, laakiin maadaama ninkay iga codsaday inay waalidkiisa tahay, waan iska ogolaaday, bay tiri. Meel yaroo guri u dhow ayaga aan ka fogeyn, aada ugu dhow baan degnay, bay tiri. Dabadeed waxay tiri, maamadu xoogaa waxay ahayd maamo dabeecadiyan kastoo iska ad adag oo qalqalafsan bay ahayd. Mar walba ay aragto inagoo faraxsan ama inagoo isla qosleyna ama wiilkeediiyo maasha Allah ah, yacni waxbaa geli jiray, waxbaa geli jiray oo waxay dareemi jirtay waxbaa si wax ka noqon jireenay tiri. Mar walba yacni waxay jeclaa jirtay in faraxadaas iyo waxaas inaysan jirin. Hadday farxad aragto, hadday isla qosol aragto, hadday aragto anagoo faraka ciyaarin mararka qaar, ilaa laba qof oo isqabto oo cusub waras isku ah waaye, maaragtay, iyagoo meelaha iska jooga xataa deer waa is dhunkan karaan, way salaami karaan dadka hortooda, wax weyn oo ma aragta ma ahan. Marka hooyada mar walba waxbaa geli jiray, isbedel baa geli jiray, bay tiri. Markaan arkay, bay tiri, xaal ay ku sugan tahay, kaligeena waxaysan ahaynay tiri, wiilasheeda kale gabdhahay qabaan ama macal wiilasheeda waxaana waxay jeclaan inay iyadu xukunto, inay iyadu qaabkay rabto wax u socdaan ayay jeclaan jirtay, bay tiri. Markaan arkay, bay tiri, in mar walba markaan aniga wiilkeeda anagoo isku soo dhawaaya inay aragtaba ay xanaaqayso, ayaan waxaan go-aan ku gaarnay, aan wiilka ku eriyay tiri, intaan hooyada iyo family dhex joogno, aan gurigaas joogno, waxaan ahaa haynaa laba qof oo dadkaas kamida oo aan issalaamin oo aan wax kale isugu soo dhawaano oo aan warar fiican isdhihin oo caadi iskahaas ka noqonaynaa, maadaama hooyo ay ka xumaanayso waxaan isku soo dhawaanshahan ay ka xumaanayso, sida ayaan sameynaynaa. Subxaan Allah, anagoo sidii ku heshiinay oo wixii sidii iska ah ayaa waayuhu iskure, waqtiguna waa uu tegay, uur baan yeeshay, cunugii koobaad ayaan dhalay, bay tiri. Cunugii markaan dhalay waxaan ahaa laba qof oo dhalinyaro ah oo qofba cunugii ugu horreeyay uu yahay. Dabcan waa fahmi kartaa aabaha iyo hooyada markay ilmo yar dhalaan sida yacni ilmahaas yarka u koolkoolinayaan, yacni ilmo cusub oo hooyo loo noqdo ama aabbo loo noqdo kuwa ugu horreeyaba ay yihiin. Markaas hooyadu way ka xumaatay wiilkan gabadha siduu ilmaha ula wadwado, siduu cunugii ugu faraxsan yahay, siduu asaga dhabashash u yahay, waxaasoo dhan ayadu waa dhibayaan, ayay tiri. Kadib cunugiiba iga xanuunsanay, dhakhtaraan geynaynaa. Yacni marka cunugii uu xanuunsado waa ka wada naxsannahay, dhakhtaraan geyhaynaa. Heer waxay gaartay, waxay tiri, ay hooyadii tiraahdo: gabadhaani wiilkaaga wiilkeyga kusoo jiidanaysaa nin ma ahan, cunuga kama jirana, cunugaan ma xanuunsana, cunugaan sidan ma ahan. Yacni waxaan dareemay, bay tiri, nolol diiqad ah, cariiri ah oo dhib badan ayaan aada u dareemay, bay tiri. Maalin dambe waxaan dhiyay tiri: walaalow, guriga hooyaday baan aadayaa, nafisaan iska soo qaadanayaa, noloshan cujubnaanta ah, caburnaanta ah, dhibka miiran ah kuma jiri kara aniga. Waayaha, oroduu yiriyay tiri.
Markaan baxay oo aan iska maqanahay maalmo ayay waxay samaysay hooyo inay inta macnaha wiilka hooysta guriga intay imaato oo gurigii furto, inay alaabtii iyo waxyaabihii guriga yaalay iska maamulato, waxay rabta ka baxsato, ay tiraahda gabadha iska maqan intaan gurigeyga dib uguma soo noqonayso. Asagiina lagu yidhaha guriga maba seexanays, meesha rabta seexo. Waa wiilkeedii. Subxaan Allah, hooyooyinka qaar meel xun ah inaasuu ka galaa. Bal cunugaagii oo reerkiisa shalay aada u dhisto ku faraxsan, maxaa ka fiican, maxaa ka qurux badan? Ya wiilkaagii ama gabadhaadii aada jeclayd ee intaas aada soo korinaysay ee reer qurux badan inta u dhistay oo ku faraxsan, jacayl haysta, farxad haysta, maxaa ka qurux badan oo lagu farxo aan ahayn? Wiilkii waxay tiri wuxuu noqday inuu marna walaalkiis la seexdo gurigiisa, inuu marba meel seexdo gurigiisa oo uu seexo karo. Alaabtii waxay ka baxsatay, qunfulad hore dusha kasii saaratay. Mana ayaan maqanahay oon guriga hooyo iska soo joogay oon iska soo nafisay ayaan waxay tiri aan siri soo noqo se gurigii haddaa imid qunful kalaa dusha ka saaran. Waxaa imaaday tiri gurigiioo yani saas ah. Ninkii baan is aragnay wiilkii, markaasuu ugu yiri: "Walaalay, xaalku waa sidan, hooyo waa kasi dartay, saanay samaysay inta aada maqnayd. Anugu xataa," waxay tiri, "bilaan iska maqnaayay," tiri, "bilo aan iska maqnaay, waan iska soo nafisay," bay tiri. Yacni gabar dhalinyaro ah cunug ugu horreysa sidata oo buuq iyo barbaleen dareentay oo inta guriga hooyada aaday bilo iska soo maqnay, waa soo xiisay gurigaygii, ninkii wixii dhan usoo xiisay, aawayay tiri. Waayahay, wuxuu ugu yiri hooyo waa kasii dartay, guriga xataa alaabtii qaar ay kala baxday, ful kale ayay saaratay. Intaas aada maqnayd aniga xataa lama seexanaynin, maaragtay, guriga ma seexanaynin, inaan seexdo waa la ii diiday, guryaha kale aan ka seexanayay. Marka intuu xaalku iska bedelaayo ama Ilaahay jid kale keenayo, ilid kale uu noo furaayo, gurigaaga iskaga laabo. Anigoo waxay tiri aada u xanaaqsan oo aada u diiqadaysan oo waxa aan dareemaya aadan malay karin ayaan gurigeena iskaga laabtay, bay tiri. Waxaa jiray, bay tiri, walaalkeeda oo magaalo kale jira maamada oo ay aada uga yara baqdo, macnaha warka uu soo jeejeediyo ayna maarad kasoo horjeesan karin baa jiray. Walaalkii waxay tiri wuu maqnaa, nin ganacsada ayuu ahaa. Magaalada aan joogno sanadka mar ayuu imaan jiray, adeeg iyo xibno noocaas uu imaan jiray. Warkii baa loo sheegay, wuxuu yiri: "Hadda ma imaan kara, laakiin waan imaan doonaa insha Allah. Sheekadan telefoonka waa weyn, marka live iyo live baan u imaan doonaa, si weji weji bayaan walaasha ugu soo istaagi doonaa," maadaama wiilkeedii reerkiisii ay yacni caqabad ku noqotay iyada. Bis sidiiba waxay tiri iska ahaa anoo guriga hooyadii aaba iska jooga oo iska diiqadaysan oo wax alla waxa aan dareemaya aada fahmi karin oo gurigaygii inuu quus burbur taagay waxay tiri ay ii muuqato, ayaan anigoo telefoonka iska haysto waxaan arkay maalin maalmaha kamid a fadaaisha iyo weyninka uu leeyahay salliga Ibraahimiyada iyo dad badan uu ku faa'iiday. Maalinkaasna is dhihi tiri: "Maxaa adigaba caqabad baa ku haysata, gurigaagiibaa burbur qarka u taagan, dhib ayaa qoorta kuugu jira, qof ayaa inuu idinkala geedi ninkan aad jecleed rabee, maad akhrisatid?" Maalinkaas maan salliga Nabiga Ibraahimiyada bilaabay, bay tiri. Muddo yar markaan waxay tiri waday oo aan badnayn oo aan jawi yaroo degan oo farxad laho, murugadii iyo diiqadii aan ka yara baxay, ayaa waxay tiri abtigii walaalkii maamada la dhashay si deg dega oo kadiisa ayuu magaalada ku imaaday. Mana ahayn ninkaas nin sanadkii hal mar ka badan magaaladaas imaada, waayo meel kaloo fog ayuu deganaa, magaaladaas mar hal mar ayuu sanadkii imaan jiray. Si deg dega wuu imaaday. Maamadii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waay aada u kala burburinaysaa gurigaaga, wiilkaaga gurigiisa, xaaskiisa, iyo aad u kala dilaysaa ilmihiisa yar?" Maamadii adiga waxaa laga dhadhacshay inay reerkan ammaan siiso. Waxaa kaloo laga dhaadhacshay oy ogolaatay inuu reerkan meeshan kaba guuro, meel kale uu dego, noloshooda xorriyad iyo farxad uu u helo, ay u helaan labadaas qofood oo dhalinyarada ah oo isjecel. Sidiibaa waxay tiri maasha Allah gurigi intana laka raray, guri kalena la dejiyey, aan sidii kusoo laabtay, farxad iyo jawi degan iyo nolol kale aan galay, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ka sakow, waxaan aaminsanayay tiri salliga Ibraahimiyada ee aan markaas laasiman badiyey, aadna aan ugu dhegay, maadaama mushkilad iyo dhib uu i haystay, inuu Ilaahay iigu kala furdaanshay reerkaygii dumi rabay oo iigu soo badbaadshay, ninkaygii iyo gurigaygiiba aan ku helay, yacni wadajir aan ku noqonay mar kale si farxad badan. Dhib dambe iyo dhibaato dambe lama aanan kulmin, ayay tiri. Mana joojin oo waan iska wada wan akhrisan jiray. Wuxuu kuu sababaya, ayay tiri, saliga Nebiga markaad akhrisato inuu kuu soo jiido farxad, inuu kuu soo jiido jacayl dadku ay ku jeclaadaan, inuu kuu soo jiido in lagaa heybeysto ama lagu jeclaado.
Ama yacni subxaan Allah ayuu kuusoo jiidayaa. Walaalahayga qaaliga, imise qofaa family problem haystaa maanta? Imise qofood ayaa kala dhantaalan, gurigiis farxad aysan ka jirin? Imise qof iyadoo labadii qof ay wada joogaan guriga, ay ku wada sugan yihiin, ay haystaan fursado ay ku farxi karaan, jaanis fara badan uu u muuqdo, haddana dhibaata dhex taagan tahay? Warsalay Nebi akhrista, war ha lagu dadaalo, oo weliba Ibraahimyada ha la akhristo. Waa idin farayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, hana naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta mar walba dikrigaas aadka u quruxda badan oo ku xaliya arrimahooda. Inta bilaada gacanta u taagan lahayd, intaad dhihi lahayd yacni dhiba ay haysto, saanan ah, kanaan ah, inta aamusto oo soo weysato, laba ragca dukato, Ilaahay gacanta u taagato, saliga Ibraahimiyada badi, badi oo badi, lambar badan gaarsii, maalin walba akhri, ku celceli. Waxaa xaqiiqo ah oo laa shaka ah Ilaahay inuu kuu keenayo faraj deg deg ah, farxad inuu kuu keenayo ayaa maarata laa shaka ah. Marka ku dadaala insha Allah, aan ku dadaalno. Naftayda iyo naftiinaba waan farayaa. Walaalo badan baa yidhaaha naloo soo duceeyo, waa aan xanuunsanaynaa, waxbaa naga xiran, sidaan baa nahay, usoo duceeyo insha Allah. Waxaan leeyahay qof walba oo wax ka xiran yahay ama caqabad haysato, maanta waa maalinteedii, waa maalin Jimco ah. Saliga Nabiga badi, xawqalada badi, istikfaarta badi. Galabta markaad casir dukato, wax alla waxaad rabto ilaa maqrib laga gaaro Ilaahay u sheego. Mar Ilaahay bari, mar duceyso, mar Qur-aanka akhri, mar saliga akhri, mar xawqalada akhri. Salaada casir iyo inta maqrib laga gaarayo adigu Ilaahay intaas u gooy insha Allah. Ilaahay waxa aad ku farxdan waa kusii doonaa, arrimahaagana wuu kuu xalin doonaa. Saacatul ijaabada ayaad waafaqi doontaayo Ilaah kugu soo haleelinso. Haddii aad maaragtay buuq iyo sheeko kale iyo wax kale iska ilaalido, saliga aad ku dukato casirka, aada waqtigaas ilaa ku sugnaato. Ilaa waxaa la dhahay inta sida badan salaatul casr wixii ka dambeeya ayay maarad ku jirtaa. Allahna waafajiyo. Walaalahey qaali, waxaad leeyahay meel baa joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Ilaahay intii xanuunsanaysa caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad darra haydo Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, intii caafimaad haysata Ilaahay ha u siyaadsho, intii dhimatay qabriyada Allah ha waasiciyo, riyaada min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Ilaahay annagana gadaashooda nama fitneeyo. Ilaahay subxaana watacala inta dhib iyo murug iyo rafaad dareemaysa Ilaahay ha ka qaado dhibka iyo murugada iyo rafaadkaas, farxadna ha ugu bedelo. Kuwa xiran ee xabsiyada ku jira ee dulmiga lagu haysto, Allah subxaana watacaala ha kasoo badbaadiyo, hana kasoo furo. Qof walbana waxaan jeclaan lahaa inay fariinteeda gaarto si uu u akhristo saliga Nebiga, si uu u laasanto. Qolkan waxaa ku jiraan wax badan ood wax ka faa'iideyso, aakhirada adduunka intaba quseeya ayaa ku jira, si dad badanba hadda ka hor ay inta u heleen ay uga faa'iideen wax fara badan. Waxaan jeclaan lahaa dad badan oo dulmanayaal ah, oo dhibanayaal ah, oo dad kale oo Ilaahay ka baqaynin dulmanayaal u ah in uu gaaro ayna ka faa'iideystaan. Meel walbaad ku jirto, xabsi ku jir ama qol ku jir ama meel ku xirnaaw, haddii aad dikriga Ilaahay badiso, Ilaahay wuxuu kuusoo dirayaa faraj iyo qaabkaad uga bixi xabsiga uga bixi lahayd ayuu kuusoo dirayaa. Ma fahanteen? Marka habii horedana waxaa la ii sheegayay qisa mar hor dhacdaanu aanan ogeyn run ahaanta, nin anigu lifeka life aanu aqaanay oo iskuul dhan lahaa, magaaladaas Gaarisay ahayd, oo iskuul dhan lahaa. Runtii ilmahayga, wiilkayga weyn iyo markuu yaraa ugu hor iskuulkan geeye ahaa, nin iska macquulo maasha Allah ayuu ahaa. Ayaaba waxaan maqlayaaba dad intay dhulka isku qabsadeen, dhul isku qabsadeen oo maxkamad isla aadeen oo israfaadsheen. Ama kadib waxaa lagu soo oogay inuu ninkaas cunug fara xumeeyey. Adduunyadan dulmi dusheeda lagu galay alla fara badana, alla muxuu adduun dulmiga lagu dulgala muxuu fara badan yahay. Ninkii dhulkii iyo rafaadkii iyo maxkamadii wixii laysla maray ayaa waxaa lagu eedeeyey cunugayga ayuuba iga fara xumeeyeyba. Waa nin dhanoo weyn, Ilaahay baa weyne, xaasas iyo reero leh, gabar maahan waa wiil. Waxaa laleeyay waa la fara xumeeyey. Markaasaa waxaa lagu xukumay markii hore maxkamad forever ah, noloshinta ka dhiman ah. Adiga waxbaa la isdaba socday, isdaba socday, 35 sano ayaa lagu xukumay. Yacni qisada 2 sano ka hor ee dhacday. Aniga dadka aada usii daawada wararka maahi, oo anigu qisas iyo waxbaan inta badan dhegeystaa, ma fahanteen? Markaan arkay habeen hore lee tusay ninkii saas hebel hebel ahay, waan ka naxay, wallaahi aada baan uga naxay.
Yacni anigu ma beri yeelayo, ma dhahayo ma uusan sameyn, laakiin de waa qof dhan oo weyn oo macquul oo reer lahoo xalaal iyo xaaraan kala yaqaan. Ilmo yar inuu farxo maxaa u geynaya? Marka dulmigaasayto adduunka dushiis lagu galaayo, Allaahi adduunkan wax fara badan oo dulmiyaha lagu galay, Ilaahayna wuu soo daahirinayaa. Marka dulmi inta adduunka joogto ha gelin. Dulmi inta adduunka joogto hadaad gasho, kii kaa soo baxa ayaa la yiri. Qisooyin badanoo waxaa jira in ila soo wadaagay oo laakiin in la gudbiyo aan la rabin oo fasaxa aana u haysan dadka iska lahna, yacni ana ila wadaageen, laakiin ma rabaan in lasoo gudbiyo oo yacni waxay u baqayaan sharaf iyo waxyaaba noocaasa. Iyo inkastoo mararka qaar waxaa dhaca dadka inay ehel, dad ehela inay yihiin oo dadka dhibaatada noocaas kala geysta, laakiin jariimooyin xun xun aada u xun oo la yaabeyso maaragta lagu sameey dadka qaarkooda. Marka dulmiga adduunka dushiisa lagu sameynayo, dhulkan waxaa la yidhi wuu kula hadlayaa, wuu kula hadlayaa maalin walba. Wuxuu leeyay: "Ibni Aadanow, dushaydad waxaarad ku sameynaysaa, caloosheeda lagugu soo celin doonaa. Dusheeda ayaa waxaarad ku cunaysaa, caloosheeda ayaa lagugu soo celin doonaa. Waxaan ahay guriga mugdiga, waxaan ahay guriga kelinimada, waxaan ahay guriga taxriga," ayuu maalin kasta kule dhulka ku leeyahay. Marka dee afkaygaa qoyan, awood baan leeyahay, reer hebel ayaan ahay, ma anigoo reer hebela ayaa reer hebel qofkaas noocaasas ii gelayaa? Dhibaatada noocaas oo wadankeena iyo dhammaan Soomaali meelaan joognaba nagu haysata waa jariimooyinka dadka qaarkii ay cadaab ku muteysan doonaan kuna geli doonaan. Ileedadaa waxay sameynayaanba waxaysan noloshoodii arag, aysan maqal, meel aysan joogin, yacni meelay ka dhaceen aysan ogeyn ayay leeyihiin: "Anaa taagnaay, markhaati beenaale, anigaa taagnaay, saan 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 ayaa noqday." Ma fahanteen? Allah laga baqo, dulmigan haliskada waxa ducada loo aqbali laayahay oo maalin kasta waxa aqreen ay isku bedel laayihiin. Number one waxaa ka ah xanta, qalbigoo maqan iyo waxyaabaha dulmiga noocaasa. Adoo dulmi gelaya oo jariimo geysanaya oo dad isku diraaya, haddaa astakfir astakfir leedahay, ma lagaa aqbalaa? Ma lagaa aqbalaa? Lagaama aqbalaa run ahaantii. Marka walaalahayga qaali, waxaa leeyahay marna sii dheereeyo waxyaaba badan ay usoo dhaca. Marka waxaas ka sheekeeyo, waxaa leeyahay maalnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak. Jimcada Allahna waafajiyo, Ilaahay ku ka faa'iidaysta naga dhigo. Hala badi saliga Nabiga insha Allah, ha lagu dadaado Ilaahay idmo. Culays walba iyo xanuun walba nahayana Allah nooga raro, gaalada iyo kuwana dhibay Allah u raro, annagana Allah caafimaad taama hana siiyo oon ku cibaadaysan, Allahna aan ku barino, adduunkeena iyo aakhiradana aan ku qabsano. Hadday meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.